Agaasimaha fulinta dalladda dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, Mudane Axmed Maxamuud Cabdi, oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, ayaa kulan muhiima la yeeshay mas-uuliyiinta ururka Ethiopian Youth Dialogue for Peace. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray qabanqaabada shir ballaaran oo ay ka qayb galayaan in ka badan 300 oo dhalinyaro ah oo ka kala socda wadamada Afrika. Shirka oo ka qabsoomi doona magaalada Addis Ababa ayaa lagaga doodi doonaa mowduucyo muhiim ah oo ay ka mid yihiin horumarinta dhalinyarada, isdhexgalka dhalinyarada Afrika iyo doorka dhalinyarada ee hogaaminta. Agaasimaha ayaa intii uu kulanku socday kala hadlay mas-uuliyiinta shirkan sidii dhalinyarada Somaliland ay uga qayb qaadan lahaayeen shirkan muhiimka. Wadahadalada ayaa ku dhammaaday guul iyo isafgarad, taasoo horseedaysa in dhalinyarada Somaliland ay ka muuqdaan madasha caalamiga ah ee dhalinyarada Afrika. Geesta kale, Mudane Axmed Maxamuud Cabdi, agaasimaha fulinta dalladda dhalinyarada Sonyo, intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa waxa uu kulan rasmi ah la yeeshay safiirka Somaliland u fadhiya Itoobiya, Danjire Aadan Geedi Kayaad. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii safaaradda Somaliland ay u fududeyn lahayd ka qaybgalka dhalinyarada Somaliland ee shirka ka qabsoomaya Addis Ababa, si loo hubiyo in dhalinyaradu ay si buuxda uga faa'iidaystaan fursadaha iskaashiga iyo isdhexgalka dhalinyarada qaaradda Afrika.